Suldaan Cabdilaahi Axmed Cilmi Suldaan Leydh oo ka tirsan madax dhaqameedka ka soo jeeda deegaanka koonfurta Hargeysa ayaa sheegay inaan loo dhammayn shir ay shalay beeshiisu iclaamisay inay ku biireen xisbiga talada dalka hayee Kulmiye. Suldaan Cabdilaahi Leydh oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa geesta kale waxa uu xaal ka bixiyey hadalla ka soo yeedhay Boqor Buurmadow oo ka tirsan madax dhaqameedka dalka, waxaana uu yidhi:
Waxaan ahay beesha Arab baan ka soo jeedaa, siiba beesha Haashin. Arrin xadanta badan dhalisay oo xalay ka baxday miidiyaha ayaan doonayaa inaan saddex qodob ka idhaahdo. Mid weeyaane, beesha Haashin Abokor Axmed waa beel ballaadhan, waa beel gobollo badan degta, mana aha beel afar ninoo geed hoostii qada ku karsaday ay yidhaahdaan beeshii Haashin baa halkan ku dhan. Beesha Haashin halkaa kumay dhammayn, qado oday cadhaysani sameeyey ayay ahayd. Wixii ka soo dhex baxayna cid kasta oo ay waxyeeshay xaal baanu ka siinaynaa, hadday tahay beelaha reer Somaliland, hadday shakhsiyaad tahay, intaba xaal baanu ka siinaynaa. Taasi waa mid. Qodobka labaad waxa weeye, waxaa ka dhex toosay saaxiibkay Cismaan Buurmadow oo halkaa hadallo badani ka baxeen. Waxaanaan leeyahay, Cismaanow, inaad hagbaddaadii iska sidato ayay ahayd, laakiin ninkii beerta qotay wuxuu yidhi, nin baa laba dibi oo layli ah kiraystay, dabeedna faaggii beerta markuu qoday yidhi, "War waata ka leexatay." Markaasuu yidhi, "War dhinacay u dhacdaaba waa beertii." Waxaan kuu sheegayaa saddexda xisbi, saddexda hoggaamiyey inay saddexduba yihiin beesha Habarmagaadle, oo Madoobe iyo Caddaawo kii soo horreeyaaba uu kii kale yahay. Haddii 7dan sano ee aad baawarka haysay aad doob yeelatay, odayga Axmed Maxamed Maxamuud Siiraan yaa dadku ka xishoonayay ee lagaama baqan ee horta taa ku biyo cabbaanku leeyahay. Dadkana ha laga daayo qoloqolada iyo qabyaaladda. Anigu waxaan ka soo jeedaa beeshii hubka dhigtay ee dawla hal lagu aasaasay qaranka Somaliland. Mana nin walibana waa loogaa halkii uu ka galay taariikhda. Waxaanay ahayd ujeeddadeennu inaynu qaran dhisanno, may ahayn inaynu qabaa'il isu weerarro, may ahayn inaynu jilib jilib isu weerarro. Buur Madow waxaan leeyahay, saaxiib, hagbaddaadii iska sido, laakiin inaad reeraha kale shirarkooda intaad timaaddo aad gantaal ka dhex ridda may ahayn. Ereygaana waad ku qaldantay. Wix cid kasta oo ay xanaf gaadhsiisayna waan xaal baan ka siinayaa. Haddii Alla kuu roon yahay, Madoobi saddexda nin ee Habarmagaadle waa Madoobe iyo Cadaawe, kii soo horreeyaba waa kii kale.